Haydo, laakiin wax ma ahayn dadka wax ka soo godiyo waxay doonayeen rabitaan, laakiin waxa way doonayaan waxa ka wadaa siduu qofku maaragtay waxaan dee waa Afrikaano meesha weyn leeyahay waa la kala dhacsadaa dad maaragtay waxay doonan lahaayeen.
Way horta inaanan meeshan dowlad deegaanka inagu waxaanu haysanaaba meel yaroo dee waxba horta inaga dhul inaga inoo xisaabsan ba inooguma xisaabsan, waayo waxaana inoogu xisaabsan.
Xooluhu inoo daaqaan baynu u haysanaaba.
Meel yaroo xooluhu inoo daaqaan ba inoo haystaa, laakiin uma xisaabtanaba inaynu halkaa dowlad ka tirsan deegaankii halkaa inaynu ka tirsanayo uma haysanaba. Ee waxaanu haysanaa meel xoola deeqayna, beer dee beer waa beer qofkii ka yimi uun ya oo xoolihiina u joogaan oo maalinta adhigu ooma amba geel oomana lagu odhanayo biyaha soo dir, geeliba oomay booyadu soo dira. Waxaa ku macal iskabada wax kaloo inaynu dowlad inaynu la hadalno dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiya federal oo aynu idhaahno ceelal ka qoda oo aynu idhaahno xoolaha. Beri baan garanaya waxaa la yidhi arigaa la cashuuraya ariga. Dabeetana markaasi la yaabay reebihii meeshii joogay adhi maxay xoolada ruwaayadda nagala taga magaasiya ya. Marka ayaa meeshan bay dowlad inaynu meesha dowladda ka jirtaba inagu uma haysanaba meesha xoola daaqeen ba inagu inoo xisaabsantay. Marka ayaa waxaan u sheegaya ummadda dee ciidankiina kuma jirnaba, ciidankii dowlad deegaanka dee Soomaalideenu kuma jiraba, Soomaalideena weliba dee Isaaqu dee kuma jiraanba. Laakiinse nimanka ogaadeen meesha way ka faa'iidaysteen. Hadda baleegoo reeraha ka maqan shaashadda ma taqaanaa ee dowlad deegaanka aan xisaabsanaynba, reeraha dhan ee dowlad deegaanka weliba dee caasimadda dowlad deegaankalaba iminka caasimadda dowlad deegaanka waxaa la reer la yidhaha Abaaskuul. Dee Abaaskuulka yaa halkee lagu xisaabiyaa? Meelba xilba kama hayaan.
Bartire dhe Bartire.
Waar waa Abaaskuul baa caasimadda.
Ma iskuul waa Qabri Bayahay, Bartira le ayaa u badan caasimadda, laakiin waa isku jid waaq.
Maxaa Jid Waaq baa la yidhaa, waa isku reer.
Isku jid waaq, laakiinse inaad anigu reerka
War Bartiruhu Jigjigaa bay leeyihiin be kuwaasi.
Dee Jigjigaa
War isku midab bay joogaan.
Wallaahi Jigjiga markaad dhex marto bartirahaba ugu bableeshi badanba, 100-kaa qof laga yaaba ilaa 50 qof inay kuraan Bartiraan.
Hadda waa isku hareero. Inaad jid waaq ba la isku idhaahdo waa isku hareere.
Dee laakiinse ogaadeenkiiba baawarkii kale kuwaas kama
Iyagaa kale dayraar way qariyeenba, beri dhaweyd waaba cabanayeenba, way naga qaadeen, ogaadeenkii baa naga qaaday iyagoo leban la qayo is haystaba.
Maalmo dhaweytay inaad la haysateen iyo garle mooye waa tii la laayeyba oo ogaadeen kaa laayeyba Abaaskuul.
Waar markaa imika gobolkii miyaa lagu dhawaaqay mise weli waa la soo wadaa?
Waa lagu dhawaaqo, waxa laga dhigay Awaare, Awaare, Awaare oo laynaga soo raray.
Awaaraa markaa la hoos tegaya.
Awaaraa la hoos tegaya imika wixii ka dambeeya.
Oo markaa Awaara intii uu maamuli jiray
Oo galbeedka haddii Awaare lays hoos geeyo miyaan mar hore iskaga jiro? Maxaan Darooru geeya haddaan Awaare kugu soo noqonaya?
Bal ii kaadi, bal walaal u kaadi, bal walaal u kaadi. Xaggee markaa gobolkaas maamulaya walaal? Ilkee Gaashaamo miyaa? Ma Gaashaamaha hoos tegaysa?
Iyo Daroor iyo Yuuca iyo shantaa Iyo degmadan Garanuugta hadda la magacaabo.
Afar iyo afartaa deg. Garanuugle dhaho.
Garanuuglaha.
Ayaa halkaas waxaa ku jirta farsamo xumo weyn yaa oo inaa reer
Iyo caana loo
horta mid waa faa'iido Nabiilow. Mid dhinac marka laga eego waa faa'iido, dhinac marka laga eegana waxa weeyaan waa caamis baa la odhan karaa, waa gobol maaha. Horta marka hore Awaaro iyo degmada la yidhaahdo Gaashaamo waxaa laba degmo ka wada tirsan gobolka Jarar, waxaana baaxad weyneyd degmada Gaashaamo, hadday qabalaya noqotay iyo hadday santar noqotay, hadday dakhli noqotaba. Ha yeeshee markii wixii ka dambeeyey intii la sameeyey degmadii Daroor, dhammaan dhulkii degi jiray Garxajis ama Isaaq aan idhaahdo 90% waxa hoos degmada Daroor ayaa la hoos keenay. Taasu markaa waxay keentay in degmada Awaare dee ay dhinaca magaalada taas horta nusqa. Laakiin maxaa sababtu maxay tahay? Maxay gobolka loo geeyey Awaare ee degmooyinku siday u kala fac weyn bay u kala yihiin, siday u kala dakhli badan yihiin baa wax lagu eegi jiray. Xataa wax la iska daayay qabalayada lagu eegi jiray. Maxaa wax lagu qiimeeyey, wax la weydiiyey, ma doortay? Halkaa ka warrama.
Wareedha sheekada, dee sheekada waa luucisay daawaare me de gobol laga dhigay.
Hee, xagee gobol?
War wax gobol la yidhaha ma jiran iyo Isaaq wax gobol helay ma jiran iyo degmo waxa maamul magaala waa laga dhigay. Maxay ahayd baashii Gaashaamo kala nuugna magacaabo.
Gaasha.
Oo markaa degmadii laga hadlaya haddii magaalada ismaamul laga dhigo.
Ya hay baasha eeg, baasha wax update baaneed ahayn baan malaynayaa.
Awaara miyaar gobol Cabdikariinow?
Awaara ma gobol baa laga dhigay?
De waa gobol.
Waar anigu maan maqal.
Dee niyo ma maqal, waar iska hubsada markaa Awaara gobol lama
War way jirtaa, gobolkii Jarar laba loo qaybiyey.
Cabdikariino waa Sidaamire iyo qolyahan Nabiil isagu waa wariye, laakiin Cabdikariin saan arko idinka hadda horta degahawdka dhamaanintiina Isaaq degahawdka kasoo bilow ilaa iyo Xarshin xagga hadda baxna dee Samar oo aw Barkhad la geeyey Somaliland intay reer Ethiopiana kilifayfa. Marka inaad si aanan isku xijin waxa fiican TikTok marka wax la faa'iidayo wax kala faa'iido. Gobol lama magacaabin, degmooyin, degmadii Gaashaamo, degmooyin kale xitaa Waare, Daroor, Ramasoma degmay ahayd, Xarshin baa degmay ahayd, lama dalacsiin. Degmadii Gaashaamo baa dalacsi laga dalacsiyey. Waxa la yidhi waxa weeye way ismaamulaysaa hadda, gobol lama dhigo, ismaamulaysaa. Okay, degmo cusubna waa la inoo magacaabay. Marka intaa iska daysaan quranimada dee ma haddidaan Isaaq ahayn, intina Isaaq aan ahayna dee abtiga leeyahay.
Kulaba waar.
War dooda, warkaadi dooda nooga baxa.
Cabdiraxmaan baa
Waareedha dadka ha cunsuriyeede, waar dadka ha inaga eryina, dadka ha inaga eryina inaad eere wax samaysan.
Waanaga War cunsuriyad looma baahna u kala xayr macayne macayne. Adigu miyaa ku aqaan? Adigu ma taqaanaa? Anigu daahud wax kama aqaan walaalo, ninkaaga hadlayo.
Dee haddaba meesha haddaan degnin nooga dambe.
Haddaba Cabdiraxmaan oo aqoon u leh
Dee waa anaga nooga dambe.
Aqoon leh
Meel aan aqoon u lahayn ilaa caawa meel aanad warkeeda lahayn baad leedahay ma gobol baa la magacaabay.
Warka inoo wanaajiya.
Soo lagu leeyahay gobolkii Jarar baa laba loo kala qeybiyey, hadalka wuu kaa maraya.
Gobolkii Jarar baa laba laga kala dhigay, Cabdiraxmaanow, waa meesha ariga ku raaci jiray beriga.
Iyo ninkanu Jararba ma isagaa garanaya dhulkeena ka sheegay?
Jarar waa 11 degmo.
War waxba aniga ahay barin, meeshaan waa ku dhashay aad sheegaysee. Degmadii markaa Gaashaamo waxaa noqonaysaa in Garan Nugle laga xukumo magaaladii Gaashaamo, ismaamul gaar ay noqotaa weeyaan sidaan warkiina u fahmay.
Ninkan Cali waxaa laga xukumayaa
War Garanugle waa degmo gooniya, waa degmo gooniya oo Jarar hoos Jararna laba gobol kala dhigay. Gobolka Jarar ee laga gooyey halkee laga dhigay? Waa Awaaraan.
Erfay ciddii aan update ahayn oo inaad soo dhageysta markaad waxaana oo complete oo
Awaara laga dhigay, Awaara gobolka.
Dee haa, dee Garanugle iyo Gaashaamo la kala jaray.
Magacaabogina war caawa laga qaldan yahay qolkii asxaabay dhammaantiin. Warigaaga gobol waa soo galay, safarna waan doonayay, safar war Ethiopia iyo reer Somaliland bay.
Maxay heshay?
War waxay heshay wax kaama gelina. War maalayaal, bal qoladina Ethiopia hawsha wata oo aniga raalliga ah hadaad bal idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdiraxmaan, waa aad
Ya.
Laakiin gobol laga dhigay
Nabiilo midaan weydiiyey inaad
Waay.
Taasaa qaladay.
Bal weydiinaya.
Waa ka qaadnay sida.
Meeshiin meesha magaalada Gaashaamo waxay xukumi jirtay deegaan badan oo ay ka mid tahay meesha hadda laga dhigay. Haddii magaaladii ismaamul magaalo laga dhigo, waxay ka dhigan tahay intaa magaalada iyo agagaarkeeda ayaa lagu soo koobay. Okay, qabalayadii iyo santaradii waaweynaa ee degmadu xaggee hoos tegayaan? Marka su-aasha dee waa taas, waa inay meel hoos tagaan ama degmada cusub hoos tagaan ama degmada ka mid magacaabo. Taas ma fahmin miya ilaa hadda?
Awaare, Awaare.
Anaa halkaa yar fahamsiin bilow in yar.
Siidaa Sadaamo, siidaa.
Gobolkan Jarar marka hore 11 degmo uu ahaa. Hadda sida warka hordhaca ay sheegayaan ama xogaha lahay ay sheegayaan, degma gobolkii Jarar loo magacaabay, degmadaasina Garanugle meeshan la idhaaba laga dhigay. Marka gobolku wuxuu noqonayaa 12 degmo. 12-kii degmo waxaa la yidhi lix degmo waa in lagu daayaa Dhagaxbuur, waa inay magaalo madax u ahaataa gobol Jarar la yidhaahdo. Gobol kale cusub ee la sameynayana waxaa la yidhi degmada Yuucaale, degmada Awaare, degmada Dig iyo degmada Daroor iyo degmada Gaashaamo iyo degmada lixaad ee soo kordhayna waxa in magaalo madaxda Awaare looga dhigaa gobolka. Waa sida siyaasadda ama Mustafa Cagjar ku soo saaray.
Macno wanaagsan.
Marka anagu ka Daroor ahaan iyo ka Gaashaamo ahaan, dee dhulka yagu marka cabir ahaan la isku geeyo waa 19,000 oo kilomitr square wey. Sagaalka degme ee kale markaad isku geysana waxa wey, waxaan u malaynaya 21,000 oo kilomitr square wey. Gebiga gobolka Jarar oo dhan marka la isku geeyo 40,000 oo kilomitr square noqonaya. Marka 19 markay labadii degme yihiin, dee ama caqliyadda ma geli karayso in labada haa laga xukumo Gaashaamo iyo Daroor iyo Awaare iyo Dig iyo Yuucale iyo degmadan cusub. Daroor laga maamulo waan aqbali, laakiin Awaaraha laga maamulo lixdaa degmo Weligay aan aqbalahayn, weligay aanan aqbalahayn. Gobolkaasina sidaan anigu Nabiil aan u arko waa hawada, waa la laalaya, waayo siyaasadda laysku yar qabto waa la laalaa. Degmadaas baa laga yaabaa in loo soo fasaxo. Xitaa ismaamulkan la leeyahay waxa la siinaya Gaashaamo, walahi waa been. Haddii ismaamul Gaashaamo la siinaya, gobol baa la siin lahaa, aanan aaminsanahay, oo xitaa degmada ugu fiican weyne 1993 afartii degme ee lagu bilaabay gobolkan Jarar ka mid ahaa Gaashaamo. Marka in arsaa u fahma baash waxay isdhex marsan tahay, waxaa la rabaa in
Generaal aan wareysano. Generaal, soo dhow.
Waan salaamaya horta aad baan
Soo dhow.
Haa, doodiina waan dhegeysanayey. Dee wax rasmiya ma hayne ee weli waa dhegedhego. Meeshan Etoobiya la idhahdaana horta dee Somaliland oo kale maaho, wax waliba waa transparency xaggeenna, waa la iska sii ogyahay wax waliba dhanka u dhacayaan. Marka Etoobiya inala mid maaho, waxyaabaha soo baxaya waxaa ka badan waxa badan ee daahu saaran yahay baa badan. Meeshana waxaad muddaa inay gaadma ku jirto siday raggii horeba sheegeen. Laakiin sida anigu aan fahmay, haddii aan idin sheego, waxaan u fahmay anigu horta Gaashaamo meesha la yidhaahdo iyadu gobol bay doonaysay, waanay dee ahayd sida ninkaas darteedana sheegay, istaraatiijiyad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, wuxuu ahaa gobol la dulmiyey buu ahaa. Marka dowlad kastoo joogtayna codsigaa gobolnimada waa la iska dabageeyo, waa loo gudbinayey. Hadduu maanta gobol soo baxo uu soo kusoo biro dowlad deegaanka, dee judhaba Gaashaamaa dhegta taagaysay. Marka ismaamulkan imika la yidhi way noqonaysaa, horta mid oo waa derejo oo teedii hore way ka dallacaysaa. Iyadoo ay sidaa tahay, gobolnimana u diidi mayso inay noqoto. Oo imika meesha degma ismaamulka ee degmooyinka sidooda isu maamula, Dhagax Buur baa ka mid ah, waana caasimadda gobolka Jarar. Marka Gaashaamo ismaamula inay caasimad gobol noqoto waxu diidayaan ma jiraan. Haddaba isweydiintu waxay tahay, gobolkii muu soo bixin, lama odhan magaaladaasaa gobol u noqonaysa, magaala madaxdaasa u noqonaysa gobolka soo socda magaala madaxdiisa. Innagu baa ablaynay. Dad badan markaa waxay ku qanceen maadaama oo Gaashaamo layidhi waa ismaamul inaan darajo dambe usoo socon ayay ku qanceen. Kadibna waxa la isla dhex maray in gobolku haddii uu imanayo Jarar laga jarayo ay Awaare noqonayso. Anigu laakiin waxaan ahay dadka ku qanacsan in gobolkan la magacaabayo magaala madaxdiisu ay Gaashaamo tahay, sababtaana darajadan hordhaca loo siiyey ayaan anigu aad iyo aad u rajeynaya. Mid kale way noqon kartaa meesha la Awaare way noqon kartaa siyaasad daraaddeed, waayo Awaare markay noqoto waa meel la wada degan yahay oo Ogaadeenka iyo Isaaqu way degan yihiin. Baawar ahaanna Ogaadeenka maadaama dowladda gacanta ku hayaan u badan maamulkeeda, iyadoo Isaaqna la qancinayo, Ogaadeenna dhinac kaga jiro, way dhici kartaa in Awaare laga dhigo gobolka. Marka taasi haddii ay dhacdo, inaga meesha ku dhacan, laakiin u diidi mayso taasi inay Gaashaamo gobol noqoto. Waayo gobolkiila imika waa la qariyey, lama sheegin, waxaa lagu soo koobay warbixinada Jarar labaa laga kala dhigay. Saasaa markaa qoloba dhinac ula carartay, qoloba dhinac ula aaday. Wayse noqon kartaa in Gaashaamo laga dhigo gobolka, saasaanan anigu aad iyo aad u rajeynaya.
Waliba laakiin gantaalow, imanka Gaashaamo kale haa way u qalantaa, waa sax. De waa magaalo maaragtay guuna oo waxa weeye hada Dhagax Buur qaad garanaysa la ayniya. Laakiin su-aashu waxay tahay, gobolka marka la yidhaahdo degmooyin buu ka kooban yahay oo koobsanayaa. Haddii imanka Awaare waxay hoos tagtaa, maya idhaahdee, girdigood horta waxay hoos tegi jireen waa Dhagax Buur ilaa marka Daroor, Awaare, waxaan Gaashaamo. Laakiin markay halkaa magaalo madaxdii noqoto, halkeebay degmooyinka xukumaysa ay kasoo baxayaan? Marka maanahan marka hore in marka hore horta degmooyin layloo magacaabo oo waxa weeye deegaanada ay hoos timaado. Dee dhul badan waxaa jira maanta degmooyin u qalma oo maanta magaranaysa population badan leh. Sida maaragtay magaalada Moholin la yidhaahdo oo kale, meeshan Baaldhaye, meelo kaloo dee kaloo ku dhow dhow. Marka miyaanay ahayn in marka hore horta degmooyin la helo, kadib hadhow dabeeto gobolkii la magacaabo ila gobolka degmooyin?
Maya Cabdikariin, waan fahmay su-aashaada. Haddii gobol la magacaabo, degmooyinku Uma baahna in lasii diyaariyo, automatic bay kuwaasi u imanayaan oo kuwii hore jiray ayuu la kala xadaynayaa. Matalan haddii la yidhaahdo waa gobol ah, caasimad goboleeda, automatic waxaa hoos imanaya degmadii hore u jirtay ee Daroor ahayd iyo Caalaa imanaysa, waxaa imanaya Garanuglahan maanta la magacaabay baa imanaya. Wixii aan Gaashaama ahayn ee eriyada, xataa Xarshin laftigeeda oo inkastay gobolka faafan tahay, wixii horta intii jirtaa imanaysa. Marka degmooyinku automatic bay degmooyinkii gobolka Jarar ka koobnaa inta Dhagax Buur iyo waxa loo kala xadaynayaa iyo gobolka cusub ee imanaya magaca loo bixin doono. Laakiin hadda Awaar oo kale tusaalaan imika bixinaya, saasay ku imanayaan. Haddii Gaashaamo imika la yidhahdo, waxay noqonaysaa iyadoo caasimad gobol. Waxa weeye waxa hoos imanaya taa imika la magacaabay, Daroor baa hoos imanaysa, Awaaraha laftigeeda hoos tegaya. Ka degmooyinka hadhow kala xadeynunba iyagu gobol, labadii gobol in la kala xadeeyo uunbaa loo baahanayaa. Degmooyinkii cusub haddii lagu soo darayo waa halkeeda, laakiin degmooyin ku filan baaba xad loogu samaynayaa. Marka taa saasay ku imanaysaa, iyadu wax weyn maaha.
Hame waxaan ka hadlayaa Gaashaamo hadday noqotaan tanoo kale waa run oo markay Awaara noqoto dee Daroor iyo Gaashaamahan iyo lafteeda iyo kale la magacaabay Garanuugle iyo dee waa degmooyin dhan waabay ku filayinba. Laakiin waxaan ka hadlayaa haddii Gaashaamo laga dhigo gobolka marka hore degmooyin kale hoos imanayeen, halka degmo imika la magacaabay mooyaane la yidhi Garanuugle mooyaane imika Gaashaamo hoos imanaysa.
Waxa automatic u imanaya Awaare iyo Daroorba automatic bay hoos imanayaan. Markaa iyo tan saddex degmo way haysataa, saa way ku haysataa. Haddii hadhow loo badinayana dee waa la qiimeyn karaa.
Marka markaa lagu soo wareejinaya.
Gobolka marka laba laba loo kala dhambalo waa in kala xadeyn baa imanaysaa, in gobolkii la kala xadeeyaa markaa haddii cadaalad xitaa loo kala xadeyn.
Marka Qaarba dhinac bay raacayaan, waxaa dhici karta inay xaggana raacaan, xaggana raacaan.
Absolutely, haddii xitaa cadaalad ay jirto oo qabyaaladu ka maran tahay, degmooyin Ogaadeenku degan yihiin baa laga yaabaa inay soo raacaan markaa. Laakiin haddaynu sidan imika wax yihiin ku qiimayno, inta Isaaqa ee jirta meeshaasay wada hoos tegayaan.
Marka laga reebo kuwa gobolka kale hoos tegaya sida Faafan oo kale, kuwaas hoos tagaan iyagu.
Buul baa idinku sameeyey. Cabdikarina meesha waa u dhamaatay.
Arme waynu u baahanay niyenar gobol waynu u baahanay dee waa meeshan dee waa dhul weyn iyo dhulkan hawda reserve area loo yaqaanaa, waa dhul aad u ballaaran.
Caawa laakiin way hadleen reer Gaashaamo, caawa way hadleen. Gobolkaa soo socdana way si wacan bay u hadleen. Waa clip baan daawaday, reer Gaashaamo caawa hadlaya. Weligay reer Gaashaamo hadlaya maan arag. Caawa clip bay duubeen.
Inaar mar dhaweyd baan gataal waad yara maqnayda yara falaqaynaya. Waxaan idhi eeg, inaguna dhinaceena canaantaynu yara qaadana dadkeena hawdka ee hawdan reserve area ku nool. Waxa weeye canaanta waynu leenahay oo waxa weeye magaranaysaay in badan maynu arag dadkaasoo maaragtay dee xaqooda doonanaya, ma ogtay? Waayo Burco iyo Hargeysunbaabay ayay wax walba ku xidhnaaye, xataa kii maaragtay ima iyo kii waxbartay iyo kii ma garanaysaa sidiisaba dee jidka dheer uma la soo qaadi jiray uun, ma ogtahay? Marka waxaad moodaysay inay ma garanaysaa meesha uun geel uun daaqi inoo daaqi jiro oo laakiin aanay dhulkanba maaragtay magaaleeya oo deegaameeya oo waxa weeye ma garanaysaa dee meeshii lagu Afrika waxbaa la kala ritaayay. Dee waxa weeye wixiina maaragtay ku dagaalama oo si maaragtay meelaha ay taladu ka godo ee maaragtay deegaanka oo kale dee la taga. Marka anigu ma arag intaan daawanayay weli deegaanadaasoo maaragtay waxyaabaha maaragtay xaqay u leeyihiin aad codkooda dee kor u qaadaya. Marka waxaad moodaa inay xataa dadkii aqoonta lahaa ay kasoo hayaabeen intii badnayd. Dee waxay eeganayaan meelahan maaragtay sinimaba shaqooyin ha noqotaanbaba dee
Cabdikariinow, sideedaba Isaaq haddaynu nahay isku wada dar meel walba, Isaaq haddaynu nahay Etoobiyaanimada ma aaminsanin. Dhulka aynu degannahay waxaynu aaminsanahay inaynu laaji ku nahay, waayo qof kasta hadduu hana qaado dee xaggan u yimaadaa. Iminka ninka la idhaha Muuse Biixi dee waa nin reer Xarshineed buu ahaa, isuma aqoon. Laakiin Faysal Cali Waraabe waa nin reer Awaara ah, isuma yaqaano. Marka haddaynaan meeshiiba inaynu laaji inaynu ku nahay oo ajaanib ku nahay aynu aaminsannahay, dee dadka waxba lama qaybsan karno. Gobolnimada haddii xitaa iminka layna dhaafiyo, xaq baynu leenahay baan aaminsanay anigu. Waayo dadka waxba lamaynaan yeelan, federaalkii kumaynaan milmin, heer state kumaynaan milmin, magaalooyinkeenna islaamaha iyo caruurta iyo xoolaha intaasaa inoo joogtaba dee.
Anigu gantaalow beri dhaweydoo Jigjigaan aan tegay 19kii baa waxaan arkay 100 dhalinyara ilaa 200 oo dhalinyara oo waxay ka socdeen degmadan Gaashaamo iyo degmadan Daroor. Marka ardaydii jaamacadaha kuliyadda caafimaadka iyo Jigjiga University dhamaystay iskugu jireen. Mid walba markuu digree iyo mastertiisi qaatay, Somaliland buu soo galay, uu soo shaqo raadsaday.
Absolutely, waa taa.
Halkii loo baahnaa inay degmooyinka ka yimaadeen iyo santarada iyo qabaliyada ka yimaadeen, loo baahnaa inay u shaqeeyaan, waana halka maaragtay lagu kala tegay.
Waar imika waxaad arkaysaa ina yaroo 12 jira oo ka yimi yoo caali ka yimi iyo nin 30 jir oo Gaashaame ka yimi. 30 jirka Gaashaame ka yimi kelmad af xabashiya kugulama hadlayo. 12 jirka reer yoo caalina wuxuu ku hadlayaa sidii isagiyo Amxaarku isku sibu hadlaya. Dee waa muwaadin, kana muwaadin maaha. Xataa luuqadda ma qaranno, waynu yasnaa.
War waxa gantaalo adaa ku haystay, ma wallahi ma dhowd baan sheegaya. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, markii dhowtee dacawalay dagaalku uu ka dhacay ayaa waxaa la yidhi, waa tii markii dambe la yidhi meeshan heshiisii ee odayaasha loo yeedhay ee mar maaragtay nimankii Itoobiyaanka ee waxaa ciidamada waa federaalka waa kuwii soo galay, ma ogtahay, iyagoo yimi iyo qaar kaloo iyaguna Itoobiyada sare ka socday baa meesha yimi. Marka waxay dooneen dadkii deegaanka inay wareystaan iyo siday wax u dhacaan. Dee nimankii Amxaarigii markay kula hadleen, qof qura Amxaarigii soo rogta waa la waayay baa la yidhi, ma ogti. Waxaa la yidhi, waxay idhahdeen turjumaano, annagaa turjumaan keenayna bay idhahdeen nimankii Itoobiyaanka ile Soomaalida iyagu waa u Soomaaliya. Qoladii isleynayeen mid ka mida bay u keeneen baa la yidhi, soo yidhahdeen noo juju. Markuu na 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 waabay qayliyeenoo maxaa dhacayoo waxaad ku tiraahdaa anagu kan ma doon. Dee miyuu ku odhanayaa? Waa ninkii isagii baaba laga cabanayaabe. Eeg hadda waxay isleeyihiin ku qalcun, ma ogti. Dee markaa waxaa la yidhi, waa horta waxbarta baa la yidhi, tanoo kale hurda idinku dhici doontee. Ya dee inaad waa waxa la yaaba Gaashaamana beri baa saasoo kale waxaa la yidhi iyagana loo baahday nin turjumaano. Waxaa la yidhi meel 50 kilomitir u jirta baa turjumaan loo doonay baa la yidhi, oo maalintii oo dhan lagu maqnaa halkii markiiba hawsha la dhammayn lahaa. Eeg hadda, maxaad Etoobiyaan ku tahay markaa in adeer haddaanad luuqadiiba soo roganayn?
Waa Cabdikariin idinkaa ku haystee istaabow inaad anigu meeshan waan horta waan maray, anigoo ay dee maqalo nigu ahayd baan maray, ilaa Gaashaamada waan tegey, dhulkaasoo dhan in badan waan maray. Lacagtii laanta ahayd ee aan sitay baan meel walba wax kaga iibsanayay, wax bir i weydiiye maan arag. Dadkan Etoobiyaan inaad joogto Somaliland baad caadi adaad iyaad u ictiraafaysaa. Marka imikaaba ii biriyo meelaa wax gaadheen oo wax yara laakiin markii lacagta noo la qaadanayay, dukaan wal iyo hodheel walba lacagta Somaliland baa ayaad kaga adeeganaysay. Marka horta inagu Etoobiyaan aynu noqonno, markaana aynu dalka dee wax la qaybsanno.
Absolutely, xataa Somaliland bad wax ayaad inaad wax wuxuu soo kordhinaysaa markaad meeshii nin Etoobiyana tahay, dee isirkaagina xaggan uu ka soo jeedaa, waxbaad gaar baad u tahay. Waxa weeye waxyaabaha qaarkood maaragtay dee lagu soo mari maayo, laakiin markaad halkaa laaji ku tahay, tanna waxba kusoo kordhin maysid inaad erdee. Marka waa wax meesha ku jirta, absolutely.
Iminka wadanka berigii ciidamadan gaarka ee booliska la sameynayay, waxaa igu maqaalaa deegaamadan oo dham iyagaa iska diiday, iyagaa yidhi ma rabno oo geli mayno. Maanta gobolka xitaa la sameeyo dee iyagaa imanaya. Ciidan kuma jirtid oo dowlad de waxbaba meeshii kama nihin. Dadka markaa inay way ku yar cidhiidhinayaan, meesha cidhiidhis baynu ku joognaa.
Waxaa waynu dul saaran, culays baynu ku nahay wallah. Run ma doonaysaa? Meesha culaysun baynu ku nahay inaad erdee, waayo haddii kale waa inaad meeshii wax kala qabsatid ood ninkan kale la tartantid. Eg, waxa weeye dee ma garanaysaa, ile dhul baad leedahay, kana dhul buu leeyahay, muwaadin baad tahay, siduu ugu dhashay baad ugu dhalatay. Dee waxa weeye tanina way kugu dheertay, cidi kuguma haysato Somalilantan iyo dhulkan kale ee dadkaaga degan inaad cidi kuguma haysato oo Ilaahay baa ma garanaysaa ku siiyey. Laakiin halkana wax ka noqo oo waxa weeye markaas xaqaaga ka raadso oo markaad iskuul kaga baxdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, sabti wanaagsan. Dhammaantiin waa islaamaya, malay maqlaya? Dhammaantiin horta aad baan islaamayaa. Qaar meemaqla nabiiro meemaqla sultan aad ku salaamaya.
War waan kaa qaadna, waan kaa qaadna horta Jamaal.
Adiga asxaabta kale meesha kula fadhidana waan wada salaami doonaa. Asxaabtan mid baan ugu daray aanay fahansanayn. Aanay fahansanayn baan ugu daray. Halkaas waxaa weeyaan dadka oo mataqaana hadee dee waddanka gudihiisa victim ka ah, waddanka dabadiisana uma bixi karaan. Hadee hadda anigu sheegay sida caadiga ah, annaga hadee laba magaalo ismaamul ah oo jifadeeda hoose ay leedahay Ismaaciil Carre leeyahay baa dee meeshaa ka bilaabantay, iyo gobol Garxajis wada leeyahay oo mataqaana hadeeg oo Caasimadeedoo Daroor noqon doonto ayaa iyadana halka bilaabantay. Dabaan meelaan uga galgalama jirto. Dadka annaga tolnimada nagaga baxay ee reeraha kale u niikinaya oo mataqaan Nabiil jifadiisa oo adiga kan kale iyo labadii saddexdii nin halka fadhiya, reerkan reerkiisa aamini waaye, reerkaad u niikinaysaa adiga noloshiisa inuu kugu shaqaysto mooyaane, adiga wax macno kugu samaynaya ma jirto. Markaa waana fahmi karaa.
Reerku waa kee? Markaa reerku waa kee, Jamaalow?
Ah, dee idinka reerkan jifadan yaraa tihiin oo aad Garxajis ka tihiin, waa wadanka tiim nika sooma, waa tiimka reeraha kale u ninka sooma tiidin idinka. Okay, laakiin dee reerkaad u niikinaysaa marka marka uu hawlihiisa iyo barnaamij hadalka ma dhamay, hadalka ma dhamay, hadalka ma dhamay.
Jifada magaceed, jifada magaceed, jifada magaceeda.
Aniga halka dambaan ka halka dambaan kasoo halka Halka dambaan kusoo xidhi doonaa, ikaadi, halka dambaan ka sheegi doonaa.
Ninkan muxuu ka hadlayaa iminka niyow?
Okay.
Waaryaa, waxaa cidda niijinaysa dhan loo niijinayaa.
Reerku dadka la challenge garanaya waa wuxuu yaqaano, reerka la challenge garanaya waa wuxuu yaqaano, laakiinse qof oo u yimid oo mataqaan isu dhiibay, dadku waa iska wataan. Laakiinse finance marka dambe weydiiyen, war nin horta adigu maxaad ahayd markay nala socod? Dadku markay guulaystaan ayay weydiiyen, horta adigu maxaad ahayd? Aniga mataqaan baridii weyn hoos adigu maxaad ahayd? Adigu Isxaaq adigu maxaad ahayd? Isxaaq adigu ma maxaa maxaa
Sheekada naga xirin inaad war iska sheegay.
iyo Cabdibadhiye, Cabdibadhiye, Cabdibadhiye maxaad ahayd? Dadka markaa su-aalaha qarniga dambe la weydiin doona arrimaha sida caadiga, laakiinse reerkani arrimo fara badan uu ka taxadiray oo haddii Hawd iyo Reserve noqotona howlo fara badan barnaamijaa jiro caadiga ah. Gobolka Hawd loo bixiyey ee mataqaana Gaashaamo aanay mataqaana haddee Gaashaamo waa mataqaana waa laga qaaday, laakiinse Daroor baa caasimadu noqotay. Halkaas Gaashaamaa la wada hoos meesha Daroor baa la hoos fadhiisan doonaa. Midka waa inaa la fahmaa. Reerahan kale markaa kodhamka ah waa inaad mataqaana markaa cimaamadiina weyn iyo baridiina weyn iyo nigiska weyn waa inaad idaacadda iyo Gool Janno iyo meelaha, waa inaad Gool Janno, idaacadda iyo meelaha inaad dhigataan weyn iyo borta.
Adigu
Hada salaam.
Waay.
Anigu anigu gobolada ka imi ummadda oo dhan
Jamaal, adigu
Waa ninkan waayo.
ba aniga ummadda oo dhan ba aniga dee futada weyn hor dhigata yani aniga
Waa
Badaayo.
ummadda oo dhan
Maya, iska barooranaya baroorta ma dhamaysata baroortii. Ah, wuu baroortay.
Dee meel kale aad ka soo cadhootaan umalaynaya inaad ardee
Maya, inaad horta iska daayo, waa ninkan waa iska cadhe, waa magaranaysa waa dad ciilay oo ciilay waa iska ciilay, daaye daaya waa iska
Hayan ma fahmin inaad anu dee doodiisa ma fahmin.
Wadne inaan dee horta dad cabsanaya baa tihi si caadiga Waayo Inaad aad baad horta u cabsanaysaan, aad baad u baqaysaan reeraha reeraha deegaanka idila degan baad ka baqaysaan mogti.
Ma nafistay? Haye, ma nafistay horta? Ma nafistay? Anagu ma cabsanayno.
Aniguna dadka aan dagaalka ka deganaa dhammaantood baa anaa xukuma, anaa dhammaantood waxay ku khasban yihiin dhalfada Muuse Ismaaciil Shaqaan Habar Jecladu Dhulbaantaa Warsageliga ummadda oo dham inay dhalfada Muuse Ismaaciil Shaqaan bay ku khasban yihiin.
Nafistay.
Sidaa markaa waa la fahmi
Muuse Ismaaciilka caawa Khaatumo State bay iska dhiibeen baa la yidhi.
Inaad midkaa waa la fahmi karta, laakiin qoladii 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 tolka ahayd ee halkaa joogtayna iyagana waa kuwa xaggaa u baxsadayba kulaha mataqaana kulaha Cabdalla Isxaaq oo no wacliye Qaasinku waa dad mataqaana dhaqanyaqaan oo habarweysimada aaminsan oo tolnimada aaminsan, laakiin Cabdalla Isxaaqu berigii hore maryaalool buu ahaa.
Talaagadu waxa kaga jira ninkan waa.
Cabdalla Isxaaqu berigii hore maryaalool buu ahaa, iminkana wuxuu taagan yahay reer hebelow maad nacaawisaan, maad meeshan maxaad xaggaad nagaga tagteen?
SSC baa caawa iska
Mataqaanaa haddee Sacad Muuse xaggaad naga tagteen, Sacad Muuse oo nacaawiya kade waaba yaabanaya reer reerkiisii ka tegay oo reer kale oo cabanaya waa yaabo.
Ayaa SSC baa iska dhiibteen baa la yidhi caawa. Qolada SSC baa iska xaadirisay. Imse xil baa hesheen maanta, Muuse Ismaaciilow? Qoladii Muuse Ismaaciil waxaa la yidhi SSC baa iska xaadirisay
Ma nimanka annaga nimanka xabad baa isu kaayi jirta oo intay ka cabsanayaan ay ka baqayaan waa annaga sooma.
Soodikii xilalka maanta u doontay, maxaad beenta u sheegaysaa? Cumad Ilaahay ka baqayniyo ya.
New horta aad ama soo sooray baan leeyahay nimanka mataqa Baabar Kaliil iyo Qaasinka labada waxaan leeyahay Ilaahay horta billah caleyk dee walaalkiina la dhasha waa kaasoo barida weyn intuu sidaa barida idinkala baxsado uu barida weyn
Haya Muuse Ismaaciilkii waxaa la yidhi qoladii aan
idaacadda iyo Xercawr buu barida weyn geynaya. Hade waa Cabdalla Isxaaq idaacaddu barida weyn geynaya intuu dib u gurgurto mataqaanaa isagoo saa u gurguray barida weyn saa u gurguray.
War Muuse Ismaaciilkii SSC bay ayay u yaaceen baa la yidhi, maxaad urka haysaa?
Waan yaabay mudqulahi baa reerkan dhimanimo.
SSC bay
Waan yaabanahay waaba reer ah Waa reer mataqaanaa haddii cidii doonta soo kufsan karayso. Annaga nolosheeda ma walaa ware xitaa ciidagalaha dee Cabdibadhida laba saddex qof ay mataqaanaa haddii oo laba saddex qof ay jidaga ka noqon jirtay, laakiinse reer dhan oo wada jidaga waa yaabay. Haddana badi weyn baa inta New Hargeysa laga kaxeeyo, ina galan baa laga bilaayo mataqana kaalinta ina galanta laga bilaabo badhida inta sidaa loo kaxeeyo oo mataqaana haddii halkaa lasii marmariyo oo saldhigga dhexe saa loo sii marayo ayaa mataqaana haddii goljana la geynaya, deetana ilaa iyo jijiyar baaba imka lasii waday. Waa yaabay marka waxaas walaa baatan waa reer dhan oo fito weyn, reer dhan oo fito weyn iibinayo waa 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 Gaaladiisa fitada iibin jira walaa ba kaa waxaa la yidhi Habeen kaa waxaa la yidhi habeen walba waxaa wasi jiray Axmed Muuse Axmed Muuse Bixi baa wasi jiray baa la yidhi habeen walba.
Kaasaa ku ciiray. Kaasaa ku ciiray. Aduu ku ciiray. Kaasaa ku ciiray. Miyuu ku wasay? Miyuu ku wasay? Miyuu ku wasay inaa dabagalaa ciiray, dabagalaa ciiray oo dadku dabagala ciiray mataqaana hooyadaabuu wasay baan u baranaya dabagala yaa arguskii dabagaladu ooyeysa walaahi yaa ne waxaas malaa dhiiquuna gelin doonaa ma iska daayay tolo mase Ismaaciilkaan ku dhiiqaysan kari maayo tolo ma iska daayay tolo yaa ma naga daayana waar Cabdikariin oo iska soo dabagalaa ciiray ninkani naga daayo kanu ku ooyaya waa dabagale dabagala beri wasay baa laygu yiro meelaha jeelkeebuu tolo ku qabtay yaa. Ah. Dee mid halkanaa ooyayo Jamaal Aar la yidhaayo baroorun habeenkii kula soo korayo yaa baroor yaa Saxaaq baa ayaa cadaabaha ka xidhay, Saxaaq baa dhibay yaa anuguma Ilaahay ku cadibay baanu nahay. Shalayna annagaa ku hortaagnayn, maantana annagaa ku saaran, maxaadna leedahay annaga? Ha shalayna annagaa hooyadaa wasnay, annaga magaalada saanta loogu laandheereynaynay, maantana waa adigaa ya maanta waa adigaa xukunkii haya, waa kaa adeerkaa maanta fadhiya Jamaal Aarow waa kaasi adeerkaa. Dee maalinba waa ka meelaha ka barooranaya, maantana miyaa ku ilaalin karaya adar oo dee Ilaahay aamin oo kursiga aamin. Annaga maxaad weydiinaysaa? Yaa aamin dee aamin inuu Cira kursiga hayo wallay ka tahay dabagala ma hayo. Markaa Cabdiraxmaan baa haya, Cabdiraxmaan aamin. Anagu hooyadaa baan wasay haddaad nagu meeraysta buuf yaa kaa Cabdiraxmaan dee waa ka Cabdiraxmaan oo soo waray ilaar ha cabsanaade muxuu naga doonaya Cabdiraxmaan? Waa kaasoo maanta waa kaa doorashada waa kuwa dadku hayee baasha lagu celiya bay ku leeyihin. Markaa waanu xabeebsanoo hadliba kari mayne hana dhibina anayana reerkaana may ku qaadanay iyadaa iyo Cabdullahi Ismaaciil boos ayuu eegu dhaa ya iyadaa iyo Cabdullahi Ismaaciil boos malaa waxaas uu naga dimaashinay miyaan Cabdullahi Ismaaciil, Cabdullahi Ismaaciil, Cabdullahi Ismaaciilku maxay ahaa? Ya Cabdullahi Ismaaciilku maxay ahaa? Kuwii shalay noo bariyey miyaan ahay cidagala lahayn walaa codka siiya kuwii Saxaaqo codka siiya ina mooga lahaa ya soo kii Cali Siciid oo codka siiya lahaa ina mooga soo kii lahaayin muxuu ahaayin ya Habar Yoonis baa loo bariyey ya miyaan ka xidhaa wax naga daa waa yeelaan waa naga waar waliyaa ka dhacay wey waa ka abs, waa ka abs ya walaa waa ka abs waa iska daay wey ya warniyo odaygii gorgortano caawa ma soo wada ya.
Sidaas waa ku salaamay Nabiilo saaxiib.
War waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Ii waran, ii waran.
War waa nabada, waxaan ku su'aalay.
Haa, ii waran, xaaladda ka waran.
Gobolkii goboladii maxaa hesheen? Qoladii Nismaro maxay ka heleen goboladii Itoobiya dee la bixiyay maanta?
New Ismail Magaalo heleen, Ismail Magaalo, Ismail Magaalo lafciisa la yiraahdo iyo heleen koodhe.
Lafa Ciisaa hesheen.
Wani anu de inay horta niyo Nabiilow shirkad haddaad caadi ahaan u shaqayn tahay, anu sarkaal ciidan Ingiriis ahaan jira koodhe. Caadi ahaan haddaad mishaar la kordhin rabo kabaha dadka la dulmaraaniyo ma garatay? Waxaad doonayso biyaha gacmahaaga laga dhiga koodhe. Marka reerihiin dee niyow qoladiinan degan mataqaanaa hawdka iyo halkan degan mataqaanaa kale sabroonkan iyo dad jilicsan baa tiin kowdhe abtiyaal iyo gacalo iyo waxaas luqadaas ku hadashaan. Marka niyow qoladan yaryar sidii Hawiyaha Muqdisho uga reeb Jigjiga in gebigood looga saaro 20 sano ka hor ayaa wallahi bilahi talaahi aaminsana kowdhe. Wixii intaa dheer waa kaftaniyo waxaad caadi u qaadan karta maxaa dadka uga baryiba oo ku hor yaalla hadda.
Adigoo taagan mataqaanaa bariiska haddii kordhi maalin walba oo qadadii kortaale hilibka kor yaalo, waxaad ula tagtaa khalada, ma ogtahay?
Waay.
Waxaa intaan dhan anu kolley garan maayo, laakiin halkaa mataqaanaa ismaamul baa loo magacaabay iyaga iyo dee qoladiiba ii sheeg reer Xasinba.
Waay.
Ma garatay? Qoladii Subeeriyadda kuwanba halal mataqaanaa ismaamul baa loo magacaabay.
Subeeriyaddii maxay heleen subeeriyaddii?
Ismaamul laftirkoodii heleen malaha.
Waar may helin.
Wallahi, wallahi.
Waa sababta la yidhi yoo caalaa la magacaabay dadka hoos tegayaan yoo caale.
Qoladiinana mataqaana xaggaana War waxa soo been, waxa waxba kama jirta inaad waxa
Qoladii Arabba ayaa waxa la yidhi waxay hoos tegaysaa yoo caale iyo maxay ahayn iyo subeeriyaddii bay.
War waa been, waxa soo been af Soomaali, waxa soo af Soomaali. Qoladii Garxajisna laftirkiinana waa lagu soo durkayaayo waxa maamul lagula samaysto.
Wal annaga buul baa lagu dumayo maca gaashaamuu buul ku dumayo waxaan ku
Ha, inagana horta inaga kuwa lagu guuray caadiga waa inaga, waayo qofku markuu maanta kulaada maamul baa ku samaysanaya, berrina kugu soo durko weyaan, berrina inoo kala jar weyaan. Wax ma garatay? Marka lagu soo durko waxa inoo kala jar, waxaaga in inoo kala jar lagu yiraahdo hadhow ayay tegaysaa, ma ogtahay?
Waay. Waay.
Waa xaqiiqda nafta yaa.
Waa.
Weligeed ba inta awrta la rabo meesha la rabo lagu furi jiray, ma ogtahay? Markaa waa sidaas weeyaan wallahi.
Markaa imanka meeshii xaggee u yaacaysaan idinku ya?
Ani obay warni horta anu kolley cidna ima dhegeysta kowdhe.
Haye.
Horta qoladaas Sumeeriyadu laami bay ka degan tahay Jigjiga, laami Jigjiga la soo gala mataqaanaa oo xaggaasa ayay degan tahay. Qolada lada waa xaafadda ilaa Awbare ilaa Saylac waddada soo gasho xagga Jigjiga iyagaa le kowdhe.
Haye.
Niyada bahasha Jigjiga korontada laga dambeeyey dee, si kale noqon mayso gebigeedaba.
Waan karta.
Yaa ayay ka daadanaysaa, bahashay ka daadanaysaa Jigjigada. Jaarsadu laami bay ka degan tahay, ma garatay? Afar laami baa gebigeeda soo gashaa. Waa laami jaarsa leedahay, laami qolada Sumeeriyadda Arabku leeyihiin oo tan Haroreysa iyo tan Awbareeda ilaa Boorma tagtaba. Inoo kala qaybiy bahasha, inoo kala qaybiy ya, inoo kala qaybiy bahasha. Wax kaloo intaa dheer, wax kaloo intaa dheer mataqaana qaniimaduna wataa waa Jigjiga.
Haa, soo dhawaada, soo dhawaada, maxaa la hayaa?
War waan ku salaamnay Ismaaciil.
Waa kaa qaada saaxib, labada ka qaaday, maxaa haysan?
War waa nabade.
Alxamdulilaah.
Wallaahi waa khayr weeye ya.
Markaa Jigjigoo la kala qaybsado eeg.
Ilaahay baa mahadle.
War maxaa tiri goblow?
War haa Nabiilow, markaa sidaasi waxaan ku yidhi dee magaalada sinaynu kala qaybsano, laba qaybood inaguba qaata, annagana qaybna si ay jaarsada qayba qaadato, way dhamaatayba, waa iska caadi. Qandaraas isku dhigay meesha niyo ya.
Waay, waa bal Ismaaciilow, dee earphonekaaga iska yara saar, mobilkaaga earphoneka ku jira ka saaraya buuq baa ya. Ismaaciilow, mobilka earphone ka saar Ismaaciilow. Ha dee codku caadi ha ku noqday. Ha waray dee qoladii waxa la yidhi goblow miyaad war ka haysaa xaggan kale? Habar Jecladii waxa la yidhi dhowr xildhibaan bay doonatay xagga SC. Gorgorow, gorgorow, gorgorow.
Wallahi bilahi kolley waa arkay, waxaas waa arkay kowdhe. Wani waa iska waxaynu dee hore u samayn jirnay, ma garatay? Oo dee waxba kama jiraan kolley, waxba kama jiraan, laakiin haddii wax laga dhex raadiyo
Haye.
waa suurtagal oo dee kolley waa iska mataqaanaa waa iska dacaayad, kolley waa iska dacaayad.
War maahe, way qaateen baa la yidhi oo ninkii magaranaysa la odhan jiray Jilaaciilka Casay, ninkii Jilaaciilka Casa magaranaysa.
Waa biyo ku eegis wey saax, waa biyo ku eegis. Aad iyo aad.
Ayaa waxa la yidhi xaggaa u cararay iyo laba kaloo fara badan Garaad Maxamed Deeq baa diray baa la yidhi oo xaggaa u diray oo ku
Sax sax.
Yaa waxay ku leeyihiin hadhow hadduu inaga badiyo Cabdiraxmaan xaggaa u yaacno oo idhaahno haa xaggaasaan u yaacnaa.
Awalba hablay ka qabeen kowdhe, awalba hablay ka qabeen nimanaan ku warramay kowdhe. Horta hadda habloodii ka daba iska caadi, wax walba ma garatay? Awal dadku gacalbay ahayd kowdhe, kuwaasi ka daba tageen.
War waxa waa garaac ya.
Ya wax walba ma garatay?
Waxaan ku sheegay
Haa inaad haa.
Ninkii habeenkii dhaweytay dhayri waxbuu jiray, qaar baa lahaa wax laga soo qabtay Jabuuti, waxba runta mise waa been?
Wargaarigaas xaggiina waa baa la yidhi, xaggiina weliba nabiino yaa la yidhi kowdhe, waxbaa ka jira miyaa?
War wallahi laga war waa foosta ahayd waa lagu soo riixayo.
Waa foosta inaad foosta wallahi anu saas u fahmay. Odaygana caaqilkaa ka xumaada la xidhay oo bahasha halka ka bilaabatee bahashi masudaaba mise caqilkii Ciise mise la xidhay maalintii dhaweyd.
War foosta in lagu soo riixayo, foostada xaggaas u noqotaa la yidhi.
Waar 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 waar.
Yaa.
War horta bahashu Horta galbeedkayga ka maashu waa kor bay ka timid kowdhe. Waa tabtaa tiri xaggaa sare ka timid. Yaa.
Waan gartay.
Nio, laakiin reerkan waa reer dee aqoonta lagu sheegaba qolada ismarinta kuma qanta qoladeedan reer Awdal aqoonta lagu sheego kama jiraan. Ee qolada ismarinta iska dulqaadka badan ayaa walaa runta wax bartay, ma garatay? Cid kale mar hore dee wax kama la dul marneen. Yaa.
Waay.
Haa wallahi niyo, reality weyn ilaa 10 baa laga maraya hadde soma horta.
Yaa.
10 baa laga maraya ilaa hadda soma. Gaariga madaxtooyada markaad ku darto halkii ayaan tii weyd wallahi isku celceliso ilaa afar meelahaasoo gudaha lagu sheegayay waxyaaba noocaas hadaad isku celceliso.
Waay.
Haa.
War maya, maya, war anaga
Marka adigu waa iska jambaniyo.
Foostaa lagu soo riix.
Maya, maya.
Foosta samaroonka laga ilaali waariyo.
Ilaa maya, wallahi maaha riixitaan maaha, wixii suuq ku jiray soo maa anigu manaaba joogo dalkii waad ogtahay.
Ariyaa ninkii Ariyaa ninkii Buuni.
Haa.
Waxaa la yidhi wuu sharaxan yahay mar madaxweyne, musharax madaxweyne, ma run baa odayga Buuni dee Buuni.
Wallahi ni oo kolley sootan isku biishubtana nimanka bar jeclo inanka anigu kolley cidoo codayna si garan maayo kowdhe.
Haye.
Laakiin anigu kolley qoladiina qolada Wadani ugu celin odhan lahaa, Samaroon Wadani ugu celinayo.
Waay, wadaniya, wadaniya, war maya, maya
Ha, ugu celin odhan lahaa booska ciidagala ka baxo buuxiya odhan lahaa gebigiinuba.
Yaa.
80,000 bay hayeen waagi hore cod iyaysiin kowdhe, haddana 180,000 ka dhiga, wuxuu ciidagal la goosta buuxiya nugaa la yahayba, ma garatay? Waxaan ku yidhi ina Kaahin ila Xaashi, ina Kaahin ila Xaashi, war Itoobiya wax dadka keenanaa.
Ya baryahan ba waxay Hay, baryahan ba waxaad riixaysay baa la yidhi.
Gacmaha la leefleefka.
Dee foostada deegaanka oroma, deegaankan Oromada ee aad riixaysa waa nooc ma laha, maxay ahayd? Yaa waariye, Oromada aad riixaysaa waa maxay? Oromuu riixayahay yaa gorgorow, Oromada aad riixaysaa maxay ahayd inahay?
Su'aal idin weydiinaya, dad luuqado kala duwan isku hadlaya meesha iskugu yimaada.
Yaa.
Yaa.
Waa bal soo dhowow.
Waa dhawey.
Maqadaadweyntiiba?
Qaadweynta maxaa ka wadaa walaalka?
Waay, Soomaali xaggeed joogta adugu?
Anigu?
Ah.
Dee inaadan horta Alliance siyaasadeed kowdhe.
Muqdisho joogaa walaalka.
Xaggeed joogtaa?
Muqdisho.
Weligeed bay jabhaduhu sigaarka kala shidan jireen kowdhe. Kaga xun.
War mohow, halkeed joogtaa mohow?
Muqdisho kale walaalka.
Muqdisho ah.
Qofka hadlaya Nabiil miyaa mise wiil kale waa isma?
Waa Nabiile.
Nabiil miyaa?
War haaye.
Okay, Muqdisho joogaa.
Maxaa qadaadweynta maxaad ku diidaysaa? Miyaad qadaadweyn ahayn markaa?
Macni qaadweynta ereygaas macnihiisa fahansaneen, ma fahantay? Maxaa ka wadaa dadka Muqdisho jooga ma qaadweyn ka wadaa?
Qadaadweynta dadka Muqdisho joogaa la ydhahaa.
Okay, yaa u bixiyey?
Waxa u bixisay annaga.
Adinkaa tiini sheega.
Anagoo Isaaqa u bixiyey yaa.
Isaaqa tii miyaa?
Ah.
Ay, Isaaqa qabiil miyaane?
Yaa.
Qabiil miyaane walaalka?
Waa qabiil haa. Somaliland ma taqaanaa?
Mala magsaayi.
Magasaaysi?
May, ana qurbaa ka imaada walaalka no. Waxaa waaye.
Shay wallaahi baa.
Si wallahi iska
Shay wallaahi ba.
Ah.
Waay.
Wiil yaroo Muqdisho ku dhasho laga wado kusoo laabtay le ma fahantay?
Waan gartay.
Ilaa haddana wiil waa yar ma fahmino, wiil yariiskaas la ee Somaliland waxaa waaye dadka ka maqaale bismaane si kale ma aqaan. Adeer Somaliland taa miyaa?
War waa qadaadweyn wallaahi, ay qadaadweynta caadiga ahayd wey. Yaa. War waan ku salaamay baashow.
Asalaamu calaykum Nabiilow.
Yaa, war waan ku salaamay.
Inaad xaguu joogaa?
Yaa.
Xaguu joogaa Muqdisho?
Waa shay wallaahi buu hayo, qol buu saarnaayo.
Maya, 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 forget. Su'aal ma weydiiye? Inaad su'aal ma weydiiya?
Wuu degay, wuu degay.
Laana dee adaa bad gala ee Nabiilow, calankan oo qolaba.
Calankana waa dowlad deegaankii iyo saamigii laga helay saaqii baa sagxadda oo waxba ma helin baa Sheekh Saxaaqii iyo buul baa ku dumay. Ya.
Marka calanka bal samaystay iyo maxay dacwani?
Hade qoladii reer Dacwaray waxba looma magacaabin, waxa la magacaabay maxay ahayd meeshii yarada ay soo garan.
Xarshin iyo dee iyo
Iyo caale, iyo caale.
Iyo caale.
Iyo caalaa la magacaabay degmo. Ya, meeshii yarada Dacwaray waxay hoos tagaysaa baa la yidhi iyo caale imka wixii caawa ka bilow. Waa adkaatay.
Iyo caale, iyo caale meeshii laga soo duuli jiray.
Ah.
Oo kaa dhaba.
Wallaahi bilaahi ya.
Adu maxaa tahay kilkshat?
Maanigu?
Ah.
May, waan may. Dee kilalka shaadee reerkaygu waa joogaa, laakiin dee may hiya anigu reerkaysaan ya. Waa deegaan ahaan dee waan degnaa.
Okay, shaxda ma taqaanaa, shaxda Buuhoodle?
Haye.
Buuhoodle laba loo kala jaray.
War waxaan ku idhi baashow. Dee waxaa la yidhi ma taqaanaa?
Oo shaxda oo laba loo kala jaray.
Waay.
Degma la siiyey.
Buuhoodle ah.
Waa is caddaysee.
Waar waxaan ku nidhi.
Hee.
Qoladii Habar Jeclo waxaa la yidhi SSC bay ka qayb gashay toloma runba. Abalaan qurdo weydiiyey kale.
War anaa tegaye, maxaa anaa noqonaya inaad horgale. Ila meesha lacag baad marisee.
Inaad qolo maatay.
Waxaan reer Daahir.
Waxaa la yidhi dad badan oo Habar Jeclaaba caawa iska xaadiriyey, maxay ahayd SSC.
Guud baa galay.
Kaalay, laakiin garacow Nabiilow, Nabiilow, inaan horta waa ku salaamaya kowdhe. Maxaad xirsi u soo markaan soo qabsada xirsi u saaraysaa meesha?
Ilaahay waxaan ku su'aalay. Nimankii SSC waxaa la yidhi Jiraa'ilkaasi iyo niman badan oo Garaad Maxamed Dareeme xaggaa iska xaadiriyey baa la yidhi.
War inaan mid ku warraba horta, inaan ku warraba si ilma si ilma isu wanaagsan caawa.
Bal sii daa inaan war.
Horta inaad horta nin Muuse Ismaaciil baa tahay soo maaha? Anigu marka cidigalaan ku moodi jiray sumo.
May inaan mahi walahi Muuse Ismaaciil waxaan ahay nin.
Waa inaan anigu qabyaalada baa qaaday ninka Nabiil waa dhegeystaaye. Ku socda.
Wallahi nin ninka me niman kala sheegay oo tolkaa baa igu yiri waa ninkaas waa nin ya. Wani horta inaan midda ku sheegay dee qoladeedan ma taqaanaa Habar Jeclow. Ma mar mise laba?
Haye. Kalamiyo.
Marniyow dee sida waanu nahay oo waa deegaanada. Waa ka shaqaynaynaa dee.
Waay.
Marka labaadna dee niman Somaliland dareemaan oo weliba iyagu Somaliland ahaba dee isu yaqaanaba. Waa ma garan. Dee marba wixii lanaga baadho ninka tolka walaalkaa jeebkiisa kaad baadhato waad ka helaysaa, ma garanaysa?
Waay.
Haddii jeebka
Asal iyo horgalnimo, horgalnimo.
Jeebka tolnimada haddii lanaga baadho iyo walaaltinimada iyo Somaliland darnimadana waa lanaga helayaa oo niman dee u dhiman karo oo u noolaan karaanu nahay oo dee u geyadii una dhiman jiray weligoodba.
Waay.
Bedel kale rag samayn karaanu nahay, ma garanaysa? Oo waxan baa Somalilantan iyo waxaan laga sheekanaya qoladan qadayse ee Hargeysa ku faantay waxna hooyadoodba wasi karto gebigoodba meesha Soomaaliya ku celi kartana waanu nahay.
Waay.
Marka labada jeebkay gacanta ku geliya laa dheer.
Horta maya codkaad igu soo celinaysa intaa ku dejiyaan dib kusoo qabtay waa codkaa igu soo laba noqonay boqorda aan dib kusoo qabtay waay. Codkii baa kusoo laba noqday buu.
Inaad duqurta wana asale maxaad turtay?
Maya maan tuurin, codkii igu soo celinayo waan soo qabanayaa si uu codkiisu caadi inoogu noqdo anuu igu soo laba dhacay buu. Codkiisaa igu soo laba dhacay. Waay.
Okay, Nabiilow.
Horta inaadan aan idiin warramay.
Ka waran Hadda ka waran.
Waa kaleer hadde. Horta habar jeclada idiin warramay, habar jecladii dee kala labay ahayd ee habar jecladii kaa ayaa waxa la yidhi way shakiyeeno doorashada soo socota si ay Cabdiraxmaan ugu kuuqiyaan oo yidhahdaan waa markayagiiyo haddii aad markaa aan fuli weyno kursiga SSC baanu iska dhiibaynaa bay xaggaasay wax sii geysteen baa la yidhi.
Sida way.
Habeenkii dhawatana waa kii Diiriye la janin lahaa Xaggaasaan dee magaranaysaa dee codka u dooranayna. Marka maantana markii de warkaasi soo gaadhay waxaaban seertalo ma sheekadii baa wa socotabe, bal xaggaa maxaa war ka haysan basiidayn war ballaaran.
Imisaa tegey Sool Bari garane?
Dee niman badan oo jilaa'ilka casa iyo niman waaweyn baa tegey baa la yidhi oo xisbiga ka ah.
No, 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 waa ninka soo mujaahiday, waxba ka sheegin.
Yaa.
Ninka soo mujaahiday maxaa jira ninka case?
Waay.
Horta waa hadalhayn imika, waa hadalhayn kowdhe. Mustafa waa dhalinyaro kaadi.
Okay.
Imika waa hadalhayn kowdhe.
Haye.
Laakiin dee waa wax adigu runa wanaagsan naadare dee waa ku jirta talada new waxyaabaha badan ee inta badan aadka la isula fahmin waxaa kamid ah qoladiina dee habar magaalada isu sheegata ee shariifada markaad habeenkaas shariifada liqdaan saanta la yidhaha shariifada aad liqdaan.
Inaadan anigu dhalinyaraan ahay mama aqaano shariifiyo waxaase, laakiin ilka case
May
iyo tusa waa daawadaa.
Sidaad sii wadanaa dheere.
War inaan anigu qabiyaad baan qalo, laakiin dee habargaado.
Way may anaa haddaba hooyadeed qabay.
ilka case Ilka case wuxuu waa la yeedhay, wuxuu waa la yeedhay dee ha ka soo qadayo wuxuuba.
Ilka case muxuu yidhi? Waa la yeedhay.
Ha, abtiyaasi, laakiin wuxuu dee hay eeg waa garaysaa ilka case taqaana jiraa ilka case.
War Macal Muuse Ismaaciilkii baa qaar tegeen baa la yidhi oo meeshii waa isku tuba dhacday baa yaa Muuse Ismaaciilkii aan soo qabtay.
Horta may maqlaysaa?
Waana hayaay warkay.
Niw inaad waanu daalle kowdhe, may maqlaysaa Nabilow?
Haye.
Run buu kuu sheegaa inaadeer qolyihiinan magaade ee reer isku wada mudameedaadeen Cabdiraxmaan Tuur ka soo bilow ilaa inaa Cigaal dagaal aan qorshe ahayn waxba be markaa uu qabto ka Habar Awal beri beesha mayaro tagnay daahriyaa lama tegi weydi ka dhabta libaaxa haadee mee buuq jiri.
Waan gartay.
Waa shaqaynaysi Silaaya ku xigay ma aragtay wax qayla ah caraa mar yara boodbood bahalkii ninkii loodhan jiray kii Samaroon baa mar yaraa buuq iyo waxo iska soo reeraha iyo wixii systemkaasina waxay iska ahayd un wax dee kolle dee degaana.
Makii buuraa fulay.
Inaad iriikaadi wax qayla ahoo dhacday ma inaad inaad rahay hadalka ama qaado ama aniga ii daa Mustafa si inaad hadalka igu soo xigsiya anigana sida inaad
Inaan dhalinyar ahaan Ma inaad maxaa leeyahay ori meesha ku caweynaya ku socda anu dhalinyar ahay socdo.
Iga dhawa ilaali niyow markaa dee waxbaa inaan isu meyd xitaa waryaa ma aragteen meyd laba bal meydadkan labada isbuuc talaagada isku badhaanaya ka warrama ina gunnimo ahayn imise naga dhimanayay.
Ka bax, ka bax dhuqurtu ka bax may
Ku soco waaye.
Dee maya, waxaan ka hadlaynay
Way haddaba inaan muudka iga galo dee hadalka aan qaatay.
Maxamed.
Hadalka ninka u daa Mustafa.
Dee isaga ku soco, isaga ku soco.
Waxaan inaad waxan waa wax xanuuna weeye, ma dhici weligeed ba wax waa dhici jireen dad baa isu dadka de qof dee qof ay haysaan oo kale aana la isku dilayaa bale la isku dilaya waxaan wax iska dhici jiray. Bal waxaan la isu soo duubanaya afka ka warrama bal dhibtan jirta ee buura la xisaabinayo Cabdiraxmaan baa kabaa lagala baxay la xisaabinayo meeshii buurtii markaanu shaqaynaynay Laascaanood waxaa ka shaqaynaya Garxajiska Liibaankan hadlaya dhibaatadan iyo buuqan iyo qaylidan maxaana geliya annaga?
Adigoo ayaa.
Ayaa Ilaahay
Waxa ku geliyey. Waxa ku geliyey annaga kuu sheegayna inaan Horta dee bahashay qoladayadan xaggani dee waa isku muuqanaa marna dee bahasha markaan cunayna isleena badsada xagga Habar Jarada iyo u badane dee waa midkaayo waa sukiin ballaadhaynaa moogta xagga idinku midhka ay iska dhigtaa ayuu mar
Sii daya.
Dhoqosh.
anaguna isballaadhay.
Inaadan soo dhaafo dhoqoshi.
Inaa markaa marna dee Arab baanu saaranay, mar waxaanu saaranay Subeeriyadii, dee mar Garxajiskii, mar Ayuubkii, weliba Garxajiskii baa laba usii kala degaya markaas odhanaya Siciid iyo Daauudo.
Absolute Ciidagala iyo Habar Yunis.
De markaas
Marka wax la qabsanaya dee marka cadka dee cadka.
Waan isfeeraareen. Laakiin se hadda idinku ilaa midkaa isa saaran baa tiiro dee xabadiinaana dee kolba halkay u carartaba waa arkaynaa. Laakiin se imaka sanadkan maanta dee Habar Jeclaa baanu israacin saaro dee Habar Jecladiina waa idinka arkayo dee Xirsina dee odaygii Xirsi Cali Xaaji Xasan Waa kaasoo odaygiina halkaasuu iska soo fadhiya mugti.
War horta odayga ka bedel meesha inaad
Wareere, wallaahi haddaan isfahmay, war haddaan isfahmay anigu labadii.
War inaan hay Mustafa, war ninkan Mustafa waa qolada horta ciidagala.
Waa reer Daahir baa ku sheeganaya talo maxaa heraynaya.
War may ma ahe, iska sheeganaya.
Haddaan isfahmay, soo kala baxa.
Yaa.
Maxay tahay magaalo?
Waa bal adigu horta Mustafa oo yaatay.
Bal horta Xirsi ka bedelaan dheeradee. Iminka waa ninkan doonayna inaan xitaa haddii Soomaaliya la qabto aanu ka iibinayna adduunkii qof aragtida baan wadnaa. Bal Mustafa sheeg horta ninkan adaa ku hayay meesha la dheere Nabiilow.
Reer Daahir
Wareere, ma kaftan bay ahayd ka soco.
Yaa.
Dadka waa kala qaadaya bayta smoo daris caawo dhan.
Yaa qolada loo sheegaa.
Waxaan nin reer Sheexsaaqa oy ku dheertay Sheexsaaqnimadu magaaladii waxaan ma garanaya.
Oo aya ka ah.
Dee mataqaanaa.
Waay.
Reer Murcaa.
Ma yaqaanee, adigu yaa tahay? Isagu garan miyaad garanaysaa ninkan?
Ninka reerkiisii ka gabanaya talo muxuu ahaa? Yaa.
Waa ma nabi waa aqaanay, maasha Allah. Anu ciyaal baan, anu ciyaal meel, laakiin dhalinyaraan ayaa.
War ciyaal ka baxo, qola maatay, qolada noo sheeg bal.
Yara langaaba talo. Waa langaab.
Dhegta ugu sheeg dee, dhegta ugu sheeg Nabiil.
Okay.
Yaa.
Nabi, okay, maxay leeyahay?
Farsamaysan dee, reer magaalo.
Waa dhuqurda, hay dhuqurda eeg Nabiil, I am Ciise Muuse.
Ciise Muuse waa daanyeerkii, waa daanyeerkii weye. Waay waay, markaa inaad waxaan kuu sheegaynaa Duqurdo, markaa waxaan kuu sheegaynaa inaad bahashiina waa adiga arkayo.
Sii daa la dheere markaa waa ninka. Ciise Muuse waa iska
Waa inaad kafta wanaagsan ku socdo.
Waay, inaad dhuqurdo, markaa waxaan kuu sheegaynaa amba aanu kuu magaadayno iyo amba aanu kuu habarawalayno amba aanu kuu garxajisayno, weliba garxajiski baanu kuu kala qaadin markaa dee Xirsino waa kaloo odaygii baanu yaro riyahaynay, laakiinse dee habar jeclada dee intii badnayd oo kuwii berigii dhowta halkaa naga yaro maray, laakiinse badankeedu waa iska soo noqdeen oo imika Xirsiga kusoo noqdeen. Odaygiina Xaashiyo caawa la leeyahay dee xaggaasuu iska dhiibay mooyo, doorashada markuu haye isla dee malaha SSC iyo xaggaa iska dhiib mooye tiimkiisii. Laakiinse dee waa naga imika sanadkan dee haddaanu ninkaa Xirsi waxba la weyno, dee kole aan Subeer Awal saarno, Subeer Awalkaa mudaharaadayaba horta meelun baanu ka ridiba, aakhiraanu ka ridi meesha. Subeeriyadiina waa kuwana Ciise Musiibaan dabada ka riixayno, inkastay dee nagu mudaharaadeenba magaranaysa odayaashii aanu wadnay mudaharaad banaga kala deyn laayino, kolay waxaan kuhi halkan noo soo istaagaan iyo kolay TV, laakiinse koley iyo koleyba waa saaraynaa insha Allahu tacaala. Bal siidaa dhuqurdoobo odaygan Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Miyo horta qoladiina Garxajis ma taqaanaa? Ma maqashay inkastoo la hagaajo?
Anigu ilaa caawa doorashadaas amaan iska hayo waxaan
Ikaadi, waa may waa ku dareemayaa oo